Saaxiib, qalinkii waa soo iloow, mid kale maysaa?
Saaxib, anfiya labo kala haystee, mid maa ka qaadid?
Wallaahi laba qalin maysaa, hadda ayaa ka qaadanaysaa.
Subax wanaagsan, ardayey. Ardayey, maanta waxaa nagu cusub ardayadan, waxaana rabaa inaad si qurux badan ila soo dhaweysaan. Muno, adigana intiisoo fadhiiso, hana ismar.
Saaxiib, qalinkii waa soo iloow, mid kale maysaa?
Saaxib, anfiya labo kala haystee, mid maa ka qaadid?
Wallaahi laba qalin maysaa, hadda ayaa ka qaadanaysaa.
Subax wanaagsan, ardayey. Ardayey, maanta waxaa nagu cusub ardayadan, waxaana rabaa inaad si qurux badan ila soo dhaweysaan. Muno, adigana intiisoo fadhiiso, hana ismartiin.
U badnaa xanuunka jacaylku xoogu badnaa xasuusta ayaa.
Caaqil, maxaa kaa qaldan?
Saaxiib, u kaadi bal hal mar.
Xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Saaxiib, kuma laha xabaddan uma jeedi miyaadi?
Xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Maxaa ku keenta hadalkaas micnaha?
Anoo xayirnaa dartaa.
Haye ardayey, Waqti ma heeno, waxaana rabaa inaad xiisadda iga daba qortaan.
xawinla xogtaydii.
Bugaagtiin soo baxsada.
Anoo xayirnaa dartaa xawinla xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii xamday damiyo damiyo.
Maxaa kuu dhaca, caaqil? Cashirka maa qorid?
May saaxiib, u kaadi, cashar dhan ma rabi ani.
Cashir dhan ma rabi ah?
Cashar hadda adiga qorinaysa qoro saaxiib, i dhaafno aniga.
Caaqiloo nin waan laa tahay, caaqiloo nin waan laa tahay oo qalanka cashir ku qoro. Caaqil, maxaa kaa qaldan?
Wallaahi waxa igu dhaca ma aqaan saaxiib, kuma la qoftaa marka arko waab liigu saaqmaan dhan wallaahi.
Waa ku arka, waa ku aan shaqaa wadaadiga, caaqil.
Haa wallaahi saaxiib, qofta zaid ay ii soo jiidatay ru'aantii, indha caashaq ayay leedahay.
Xasuusta
Waa ila socotaana filaa.
Ayaan xanibnaa xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Halis fududeeyo cashirkan haddaa dhameeyo, qofkii iga daba dhameey waayo ha iska jiro.
Xoogu badnaa xasuusta ayaamo waan xanibnaa xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa.
Maxaan sameeyaa saaxiib, kumala ma ila talisid?
War saaxiibkay taani waa kula talinaa kowdhe. War qofta waxbaa idinka dhexeeya adiga. Maxaa sidaan dhan ugu mashquulsan tahay? Macalinka xiisada waa dhameera waaye ee qoro bogsi cashirka.
Xawinla xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii xamday damiyo.
Saaxiib, kumala waxaa rabaa mataqaanaa qoftaa dhow banaanka marka la aado bareega nambar inaan ka qorta ayaa rabaa, waana ka cabsanaya saaxiib. Waxaa u baahanaa inaa igu dhiirigelisid, garab maysii kartaa?
Ani saaxiibkayga taa waanu ku caawi karaa.
Saaxiib, aad ayaa umahadsan tahay, saaxiibka wanaagsan ma jiro wallaahi.
Laakiin mid samee, cashirka qorano.
Hay saaxiib, casharka anaa qorna, wax yar joog.
Ee joogtaa maxaa waay saaxiib, adiga maxaa kaa qaldan? Hadda waa kaasaa macalinka xiisada uu dhameeyay, adeeg ku taalaa.
Waxaa filayaa inaa iga daba qorateen xiisadda. Xiisadda kale ayaan usii gudbaynaa. Haddana waa idinka hubinaa inta qortay iyo inta maalaayacni u fadhiisaybo.
Waxaa xubiyey ku taal xabadkee. Xalaal dhala.
Waryaa, adiga cashirka xaa u qoran weyse? Istaag! Cashirka waxaa u qoran weyse adigaa sheegaysidee. Istaag!
Xubiyey ku taal.
Waryaa, adiga cashirka xaa u qoran weyse? Istaag!
Cashirka waxaa u qoran weysa adigaa sheegaysidee.
Alamay macalin.
Istaag ayaan ku dhahay waryaa wasakh yow.
Qofkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Horaa ugu sheegay saaxiibkii Caaqil. Macalinka intaasuu ugu jileen.
Cashirka iga daba qor soo kuma dhihin waryaa aniga.
Haa macalin, waa mashquul.
Soco ayaan ku dhahay. Iga tag xagga, dhagaha qabo.
Waa ku baryaano macalin.
Soco ayaan ku dhahay.
Macalin.
Saa u joogta anaa ii keenta miyaa ciyaar suuqnimadaas waryaa? Qabo dhagaha waryaa.
Macalin, waa ku baryaano, waa mashquule. Haddaa qoranaa.
Xagga tag, orod, dhagaha qabo.
Xasuusta ayaamo.
Ciqaabtaada adiga aniga ayaa aqaanee. Ciyaal suuq kaadiri jas waaxid, tag xag waryaa.
Qofta waa ka hela aniga. Macalinka xariif maan wallaahi. Qofta idoo ii jeed maanta dhagaa qabsanaa. Hadda maxaan sameynay?
Maxaa samayntaa? Ii sheeg, qabso dhagaha waryaa.
Hay macalin.
Haddaa sii taagnaatid ogow, ciqaabtu way kuu badanayay. Ciyaal suuq yow.
Xanibnaa xanuun.
Wallaahi saaxiibkii kuma la taliis inaa qaatay ahayd. Casharka Maxaas kaga qoro waaye. Hadda waa kana qofta gaadgaada horteeda liigu ceebeeyey.
Ku xoogu badnaa anoo xayirnaa dartaa xawinla xawinla xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii xamday damiyo.
Macalin, waa ku barya, markale muu laawanaya markaan bis cafi. Waa ku barya macalin, igu qaada markaan le bis.
Waryaa, soo istaag.
Dhabarka
Mar dambe cashira qoraa haddaa iigu daba qori weyso, ciqaabtaa ciqaab ka daran ayaa kugu dhacayso ee booskaaga tag, soco.
Macalin, ay bis ogolahay.
Cashirkaas ma qoro. Ciyaal suuq kaadiri jas waaxid, tag xag waryaa.
Xamday damiyo damiyo. Xalaal dhaladey.
Haye ardayey, waa mahadsan tihiin. Waktiga bareega ayaa la joogaa. 15 daqiiq ayaana fursad haysatiin. 15 daqiiq kadibna qofkii fasalka ka maqnaado waa asiga iyo nasiibkiis. Mideeda kale, gabdhaha iyo wiilasha foodada hala daayo xilliga bareega, waayo dacwo badan ayaa isoo gaarto.
Waxaa xubiyey ku taal xabadkee. Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dheer xishoodka hawee anuu xaafide dhankaaga xurmee. Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dheer xishoodka.
Waktiga bareega ayaa la joogaa. 15 daqiiq ayaana fursad haysatiin.
Ayaada waxaan ii sheegaa, dhucishaan xumo iskuulka ku cusub hadal keenay kibire ayada dhan manoo imaanayso, xagga iska fariisanay, miila aragteen? Way kibir badan tahe.
Fiiraba gabadhan iskuulka way ku cusubtahay, inay nala qabsanaa laga yaabaa.
Maxay gooni iskugu bixinee?
Markayna u tagna waa maxaa iskuma Gooni iskuma bixin.
Maxay gooni iskugu bixinay? Manoo imaatay nala sheekaysato.
Gabadha iskuulka way ku cusubtahay, qof iskuulka ku cusub inay kibirka ahayn laga yaabaa.
Adi maxaa kaa gala marka? Aadi ma jirtaa?
Ayada haddaa la jira, haddii kale adinta ku xanuunayso.
Waxay xanuunaysa gabadha inta
Excuse me.
Hadda aad u baahan tahay inaa u danaanis, bax u tag, agta ka fariiso.
Waa u tagaa, sheegtay habaa siina.
Socee, u fariis, u tag, bax.
Xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Fiicana xaaladaada?
Fiican xaaladaada.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Magacaa?
Muna la dhahaa. Adina?
Ani gobi aa liidhaa. Iskuulkan maa soo dhigi jirtine?
May kana ku cusub.
Ma kusoo dhawow iskuulkan, iskuulkaada waaye.
Miila aragta horta maxay ka sasabanaysaa marka hoosta ka gelgelayso? Hoosta uga jirtaa.
Meesha ugu yar adaan ugu qurxoon.
Aydiine gabar xumo hadda iskuulka cusub ee aaday, ka waran?
Saaxaw, qoftu way shidan tahay, mafahant? Qaaba ula hadli malaha saaxaw, waa cabsanaya.
Saaxib, hadaayin markay iskuulka ay soo gashay adi dhan si kale naqatay, maxaa qaldan?
Saaxaw, waa isku saaqma wallahi saaxib, qofta zaaid ugu helno.
Macalinka xataa wuxuu kuu tuma cashir maalin qornay, saasuu kuu tuma, saas darteed.
Hadda nambar iiga soo qaad, waa ku baryaano saaxaw.
Gabaraa la fadhiso, tan la fadhisaa kaa mashquuliya, waa kaa wadaa.
Wallahi anka gabadhaana ka xishoonaya maahane, qofna waa ka qaadan karaa keligeed.
Tan la fadhisa anaa kaa wadaa.
Miga wadi kartaa?
Anaa kaa wadaa, saas anaa meel kaa saara.
Wallahi dheh.
Wallahi qaadad ku dadaal bis.
Iga wad, iga wad, iga wad.
Xalaal dhaladee.
Muxuu ka rabaa?
Wax easy le waa asking.
Ka cabsanay.
No problem yaa gabsanan.
Maya, laakiin maxaa rabtaa?
Waan ku salaam abbaay. Iyo war xaaladda? Maasha Allah. Ismartiyaan kow dheh. Meesha meeshaada waaye. Magacaan?
Macalinka iigu sheegay.
Marka aad ku arkay magac iyo waxaas dhan waaba iloow.
Iga hore.
Barasho wanaagsan, waxaa u baahanaa inaa soo dhaweysid.
Qaabka iskuulka jiro adiga waa.
Iftan leeyahay tahay haddaa soo fadhiista ka waran. Waa mahadsantahay.
Xaafide dhankaaga xumee. Kashii xabisnayd xoraysay hadeer. Dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafide.
Suqaarka iskuulka ku jiro adi waa.
Iga daa ciyaarta. Ma soo fadhiisan karaane?
Soo fadhiiso.
Waa mahadsan tahay. Intee degan tahay?
Xaafadda.
Waaw. Walaa bekuma sheegaa aragtida koowaad.
Isku calmanan.
Waa wareen. Haa, waa isleenahay.
Dareemaa dhiigaysa.
Waxaa ku weydiinaa.
Macnaha labadooda marka
Waxaa u baahana ani aad saaxiib ku dhownaan maxaad leedahay?
Okay. Anigu gabdhaha ma saaxiibiyo.
Macquul maaha. Aawo aawo. Soo jeeso. Aad ugu faraxsanahay inaan ku barto.
Sidoo kale anigu waa ku faraxsanahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Hadda inaan sii baxaa rabaa. Markuun
Iga tagin horta, ukaadi ukaadi. Nambarkaaga u baahanaano inta aad iga tagin.
Shukaas ma igu imaan kartid yaa?
Waa walaaltinimo anaga badan. Waa isfahmaynaa, aad wax ma naga alaabaya. Aad waa mahadsan tahay.
U badnaa xanuunka jacaylku xoogu badnaa anoo xayirnaa.
Wallaahi saaxiibkii Caaqil oo faraxsan yahay. Waxaan u malaynayaa gabadha inay isfahmeen.
Wallaahi maanta iskuulka xabadoo waxaa kasoo bartaan caadi ahayn. La ilaaha illa Allah. Waa ii fadhisaa wallaahi, nambarkeedana waa ii siisay. Biyina isku shubo hal mar.
Nolosheedana igu nacinaa rajeynaa insha Allah oo naqalaay kii aan noloshaan uu bixi lahay rafaadka badanna oo siraca badanne. Walaa noloshaan waana anytime dable shidee rafaad muu qalmi, laakiin Ilaah iga bixiyo.
Xamday damiyo damiyo.
Barashada taas kuma khasaari doono ru'aanti, sababtoo ah gabar qurux badan ay ahayd.
Calaawatulos waxaa xubiyey ku taal xabadkee.
Walaa qofta zaa'id u shidneed. Laakiin waxaan u maleynayaa noloshan faqiirnimada inay igu nacdaani.
Xalaal dhaladey.
Hadda ayaanba wacaa qofta, laakiin waxaan u maleynayaa qofta cidi taajir ayay kasoo jeedaa, soo lagama yaabo noloshan faqiirtinimada hadday igu aragto inay igu nacdo.
Hal waa laysugu cooyaa. Wiilka taajirka maanta baranaa u maleeyaa, laakiin maahan. Laakiin ani daawaca ka waran maxay dhibee? Laakiin gabar wax waceyso bahdil maahano. Inta isoo waca iska sugaa. Inuu isoo wacaa rajeynaa.
Quruxleydaan soo barta hadda ayaan waca, isla hadda ayaanba wacano. Caawa xitaa ma sugaa, caawa wac ayaan isdhahay. Noloshan duruufta way igu nici kartaa, laakiin wixii run eh waa u sheega aniga.
Dhankaaga xumee.
Ilaahayow yaasan igu dhegeysanaya iga qabta arjeena. Wuu dhacoyaa wallaahi.
Hal waa laysugu asa isoo wacooyo. Ala asa isoo waco, Ilaahay niyadeed ma ogaay, laakiin meeshaan ma kula hadli kari banaanka banaanka. Caaqil banaanka imaado waa inaa hadda ka qabtaa.
Halo Muna, ii waran.
Fiican Caaqil, adi iyo waran see tahay?
Fiican alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanaa maanta in aas barano.
Sidoo kale aad iyo aada ugu faraxsana inaanuu ku sugaya ay soo wacdo.
Run ahaantii horta Muna aad iyo aad aa u qurux badan tahay, maasha Allah. Laakiin mid ma ku weydiiyaa?
Haa, waa i weydii kartaa Caaqil su-aashaa rabto.
Muno, Hadeertan qof adiga xiriir aan leedahay ma jirtaa? Runtan ii sheeg ah.
Maya Caaqil, qof aa xiriir jecel leeyahay xilligaa ma jiro.
Okay, ka hor haddaa qalbigeyga ku siiyo, adna kaagaa i siiso. Waxaana kuu ballan qaadaa haddaa qalbigaaga igu aaminto, balan waa inaan kuu ilaaliyo, adna kayga ma ii ilaalin doontaa haddaa ku siiyo?
Okay Caaqil, ma xumo, qalbigaada waa kuu ilaalinaa, ballan waa, adigana keyga ma ii ilaali doontaa?
Waa balan inaan ku ilaaliyo qalbigaaga. Adiga keliya Muno, igu kalsoonow. Barashada aad i barato mana ku khasaari doontid, balan waaye. Mideeda kale aad ayaan ugu faraxsanaa sida quruxda badan ay soo dhaweysay. Wallaahi isma dheheen si fudud ay kugu soo dhaweyn doontaa. Run ahaantii iskuulka markaan kugu arkay maanta, gabar kibirle ayaan kuu malaynayay.
Dadka dhan saasay dhahaan, laakiin kibir badni, qofka ii barta lee ogaa kar dabeecadeyda.
Uma malaynayo barashadaada inaan ku khasaari doono, sababtoo ah hadeertan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa mar walba inaad san i farxad geliso.
Ani xataa barashadaada waa ku faraxsanaa, sababtoo ah maanta oo dhan waxaa sugaya inaa isoo wacdo oo codkaada aan maqlo.
Sidoo kale niyad ayaan kugu hayay, xataa ma qadeen, balse wax walba aniga nolosheeda ku saabsanne si gooni ayaan kaaga sheekey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Keliya aniga kuma khiyaani doono, adna ay khiyaaneen Muno.
Marba adi daani ii qiyaameyn, ani inaa ku qiyaamo lagama yaabo.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadeerta waa sii qadeynaa, nambarkeygana waa kanaa, save gareyso, waana soo wacinaa.
Waxaa jeclaan lahaa qadada cunaysa inaan kula cuno.
Hay, ma rabtaa in afka kuu geliye? Diyaar waaye, hadda ayaan qadey rabaa, marka afka inaan kuu geliyo waaye.
Maano, gacantaada ma igu siinay?
Taa sharci ayaa ka yaalo, gacanta iska daayay, afkeyga kugu siinaa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hay gaclisa, bye. Yes, alxamdulilaah. Wallaahi sidaan rabay ayay ii noqotay, oo hadda qoftii ma qofteeda.
Kawar cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo. Badanaa ku riyoonaaye, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha kamid ah inuu cunto gacantiisa afkeyga ii geliyo anigoo ku faraxsan.
Xulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafide dhankaaga xurmee.
Kawar cunto gacantiis ku siiyado afkeyga afka ii geliyo. Badanaa ku riyoonaaye, laakiin waxaa rajeynaa maalin inay dhacdo maalmaha kamid ah.
Yes, wallaahi hadda inaan qadiyo waaye, sababtoo caawa ayaa ballansanahay. Dhar tawal saaxiibkii kumala inaan ka raadsado waaye. Maxaa ku dhacay boqoradeeda Muno? Sa u sugaa waa daal wallaahi. Bal u kaadi, waan wacaa. Ugu yaraan 30 daqiiqinta ayaa fadhiyaa. Ayadan ma u jeed waxaa ku dhacay. Waxaan u maleynaa waddada ayaa jaam ku noqotay.
U badnaa xanuunka jacayl.
Halo Muno.
Haya Caaqil, warkaada kale, adi intee joogtaa?
Maqaayaddaa ku ballanaa joogaaye, maxaa kugu dhacay? Saamaantoo dhan kuu sugaa waa badaale, kursigaa fadhiya ku caajisay wallaahi.
Qalbi, waa soo galooyaa, xagee maqaayad ka joogtaa?
Xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Laakiin kuuma jeedi ba qalbi, sug bal waa istaagaa.
Kuu jeedaa qalbi, hay.
Haa, waa ku arkay, soo soco.
Jacaylku xoogu badnaa.
Ho, waxaan quruxda baan ii guddoon gacliso.
Dartaa xawila xawila xogtay.
Bal talow inaan faqiir haddaan u sheego amaan waaya ayada.
Mid xumayd Xasan.
Soo fadhiis qalbi.
Mahadsanid qalbi.
Adaa xuladkii xamday damiyo.
Soo dhowo boqoradeeda Muno.
Qalbi, sorry inaa kaasoo daa u malaynaa.
Maya, wax yar leenkaa soo horreeyay, soo dhowaan ku leeyahay.
Waa dhawaa macaan.
Xabiibi, cawada meesha waxaan kugu ballamiyey nolosheeda inaan wax badan kaa baro, aadna taada wax badan si aan ugu barto inaa ii faaidsada u baahanahay.
Qalbi, waa arrin wanaagsan.
Muno, aniga run ahaantii aragtida koowaad markaan ku arkay aad ayaan kaaga helay, waana isoo jiidatay. Qurux, joog iyo jamaal Allah kuu dhammaystiray.
Ay, mahadsanid qalbi.
Muno, saa hore kuugu sheegay, magacayga waa Caaqil, familkaygana waa famil reer iska tabareed ah. Saas ay tahayna aniga ayaa curad u ah.
Waaw, curudaa taa miya? Anigana curudaa ah. Caawa haweenada curadeeda.
Hay qalbi, war yaan kuugu daalinay, kuleeli qabow maxaa jecesha oo kuu dalbaa?
Maya, maya qalbi, hadda casho cuna, biyo caafiya leenoo dala.
Waa sidaasa waaya, hadda ayaanoo dalbaa qalbi.
Dalabka waa nololkeena, ma garatay? Marka qabooji ah haaf iyo haaf ayaan kala shubanaynaa. Alxamdulilah, waxaan islahay qofta wax waaweynka mee dalbataa, laakiin jeebkayga ayuu fahantay.
Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishood.
Muna, sheekadeena horuu sii wadanaynaa. Saan hore kuugu sheegay, familkeyga waa famil iska daanyar. Aniga ayaana corad u ah. Anigana waxaan tililahay dhamahaayo. Muno, aniga laakiin waxaan ku awoodaa dunyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.
Ay Caaqilo i daaweysa caawa. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso.
Macaanta Muno, wax walba waa isku fahnay. Ka waran hadda mustaqbalkeena haddaan ka wada hadalno?
Qalbi, ka waran marka iskuulka dhammayn kadib hadaa ka dhigno?
Dhib ma lahan gacaliso, sidaa jecesha anan kula jeclahay. Mar walba farxadaada ii muhiim ah aniga. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga. Aad ayaan ugu faraxsanaa waqtiga quruxda badan intaan ku wada qaadanay. Teeda kale, waqtiga aad ayaan kaaga dhumayaa u malaynaa. Had waa sii bixinaa.
Maa marba haddaa adiga kula joogo waqtina uga dhow muu maleynayo. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga.
Sidoo kalena keen gacaliso.
Hay qalbina keen. Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco.
Saaxib Caaqil, adii Mun ayaantan waa loo siinay.
Haa saaxib, qofta waa isfahnay.
Waa isfahanteen soo maahan?
Si fiican ay soo dhaweysay qofta, waa isfahnay. Xitaa waa kulanay, sawirada ma ujeedo ayadaa.
Waa kaa haya wallah. Ani xitaa saaxib qofta gobay eed ayaantan ku haystaano.
War waa kaa haya saaxib, qofta gobay eed wallah isku soo bixisay.
Laakiin maalinta iskuulkan iska dambeysay way kowdhe. Macalinka banaanka oo jiraa Janis waay. Hal video oo kumalaha kasoo qabsananayo.
Hay tali kasoo qabsantoo macalinkii maan orod.
Goobey, waxaa kaa rabaa makasii hal heeso oo kumala oo kal ilab inaa igu raaxaysa.
Diyaar waaye, ha ka baqintaas.
Noogu tuur hee.
Ukumala.
Haye.
Ukumese.
Yaa.
Kumba ta ja.
Yaa.
Kumba ta ja xa
qa. Anagoo iskuulka joogno oo xiisada ugu dambeysa aa qaadanayno. TikTok gili. Ku dhex walaanji. Isii.
Hayihii ardee, maanta waxaan filayaa waa maalinkii idinku dambeeyey galaaska. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iscafin doono, jaamacadana jaamacada u wanaagsan aad geli doontaan insha Allah. Waana idin xiisi doonaa, waxaana idinku dardaarmayaa mar walba inaa waxbarashada aad culays ka saari doontaan insha Allah. Sanado badan ayaan isla joognay, sanado badan ayaan wax idin barayay. Marka waxaan rajaynayaa inaadan waxbarashada dhex ugu tegina, aad heer sare ka gaari doontaan ilaa iyo heer jaamacadeed insha Allah. Haddii ay jirto cid aniga wax iga tabanayso, waxaan idin rajaynayaa inaad iska cafi doontiin. Anigana ardaydeeda ka mid tihiin, waan idin cafiyey insha Allah. Muno, adiga ah galaaska qofka ugu dambeeya ee kusoo biiro. Ugu dambeyn maantana waa ka qalin jebisay. Waxaana kuu rajaynayaa nolol heer sare ah iyo waxbarashada inaad ku dadaashid. Adinkana waxaa idin leeyahay ardaye, maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkana waa fasaxan tihiin insha Allah. Nolol qurux badan ayaa idin rajay doonaa.
Xaafidee dhankaaga xumee kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xurmee kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xurmee kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xurmee.
Maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkana waa fasaxan tihiin.
Aabo.
Haa wiilkey.
Iyo war xaalad?
Waa fiicanahay, iyo waran?
Goorma imaad? Qolkaa ku jira haddaa ma joogine.
Wax yaraan joogaa, wax badan ma joogo. Aniga dhan hadda waan socon magaalo Kenya.
Alxamdulilah, arrin aruna kuu sheegay.
Hay aab, maxaa daran?
Aabo, aniga iskuulka waa dhameeyey.
Wax shaqo lahayn mahay, jaamacadna maaragtay mahay. Maxaa xal ah? Maxaana ii qorshaysa, aabe?
Wiilkaygow, aniga xaaladaada waa la socdaa. In iskoolka dhamayso waa ogahay, waana ku talin jiray inaan macnaha shaqa abuur kuu suubiyo. Anigu hanti inaan lahayn waa og tahay. Hal boosoo sokaha ii yaallo, annaka dhan noo yaalay. Halkii boos inaan gado, aan bajaaj kugu iibiyo oo dhalinyarada facaa wax la qaybsataan rabaa. Hadda booskii aan iibinaa, waxaana kaa rabaa booskaas markaan kuu gado ee bajaajka kaaga baxsho, ogaaw inaa lacagteeda gudayo, bajaajta lacagta inaa kasoo guddaan kaa rabaa. Anigu wax kale ma hayo, booskii sokodaa hayaan ku gadaa, bajaajtaas inaa lacagteeda soo guddo aan kaa rabaa, wiilkeygow.
Aabbo, aadaa umahadsan tahay maadaama aniga oo shaqo abuur ah ii samaysay. Waxaana balan igu ah mootadaas lacagteeda inaan gudo. Waana mahadsan tahay, aabbo macaan.
May aabbahay, adiga nin shaqaysanaa noqo, aabbo.
Diyaaro, aabbo macaan.
Anoo xayirnaa dartaa xawinla xawinla xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa, ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii.
Haa Axmedow, yaa wiilkii iskoolka ii dhameeyey.
Hadda calool gurigaan joogaynaa, habeen dambe aan wax ku qaadanaa insha Allah.
Wallaahi qoftii mun kaa jala balansana caaw dhar la'aan anoo saayada ugu tagay qaabdar waay. Ninka aan ku ahay gurigiisa waa kana saa dharka qaadaa. Ilaahu dhar ma hayo din.
Walaa ma aqaan, waa qof weyn iyo qof weyn ma aqaan.
Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dheer xishoodka.
Haan dharkeelaa rajeyna maanta. Asigoo u fadhisaa mogtay saaxiibkii. Yoran Dimash. Caafimaadkaada. Anfuu ma joogaa? Iigu wacan mar.
Dhulbaa tahay dheer xishoodka haween anuu xaafide. Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dheer xishoodka haween anuu
Yoran tani. Caafimaadka. Maasha Allah.
Masha Allah.
Jawiga waa kana.
Marka soo dheeraatay.
Saaxiibkii maanta maaragta xabadda man kaa jira ii balansan. Dhar la'aan saaxa dhar dhan kuwaana keystaa saaxiibkii.
Walaalaa saaxiibka yahay. Aqbaqo.
Dhar miyaysaa?
Dhar anaa ku hayo.
Saaxiib buubuufshin waqti fiican ma haye. Dhaqsahay.
Hadda ku soo qoraa.
Hay tali hay. Aniga hanti ma haysto. Muno aniga laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.
Caaqil, maya macaan, wax lacag ah ma rabi. Marba naxariis iyo farxad haddaa agtaada ka helayo.
Muno, hal midnaan kuu ballan qaadaa inaan kaa ilaalinayo magacna. Adiga asaagaaga inaan ugu sarraysa mooyaane lagama yaabo inaad ka liidato.
Caaqil, marba macaan haddaa naaga iga ilaalinayso nafteeda adigaa leh.
Xasuusta ayaamo aan xanibnaa.
Caaqil, run ahaantii waxaa tahay wiil wanaagsan. Noloshaada wax badan ayaa maanta iiga bartay. Sidoo kale anigana waxaa rajeynaa inaan nolosheyda wax badan kaa baro, maadaama aad noloshaada runtaa ii sheegtay. Tabarta layskuma noqo. Marba haddaan kaa helayo farxad iyo jacayl, caaqil. Ragga qaar waxay iska dhigaan waxaysan ahayn. Maadaama aad noloshaada dhabtaa ii soo bandhigtay waa kugu qaatay.
U badnaa xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Caaqil, anina been kuu sheegi maayo. Familkeyga waa famil iska dan yar sida familkaaga oo kale. Balse waxaa rajeynaa aniga iyo adiga wax walba inay dib nooga hagaagaan. Nimadeena.
Ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii xamday damiyo damiyo.
Kulankeena koowaad runtii markaan ku arkay waxaanba dareemay waddada guusha inaan lugta saaray. Muna horta qofka markii la dooranayo laguma doorto quruxda oo keliya ee waxaa lagu doortaa cisadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo xaalad walba garabkaaga inay taagnaan karto. Aniga markaan arkay Wanaagaaga, cisadaada iyo sharaftaada. Run ahaantii waxaad tahay adiga gabar dhammaystiran. Muno, anigana waan kaa helay.
Ayii Caaqil, waa i daaweysa caawa. Caaqil, waxaa isku baranay si sahlan, waxaana agteyda ka noqotay qofka nolosheyda ugu qaalisan. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso. Umana maleynayo maanta inay jirto gabar aniga iga nasiib badan, sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku barto. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto wiil sidaan oo dhan u wanaagsan.
Run ahaantii Muno, hortaada jacayl wax la dhaho maan aaminsaneyn, balse run ahaantii markaan adiga ku bartay waxaan ogaaday jacayl, farxad, naxariis, wax walibo agtaada inay taalo.
Caaqil, ha iga dheeraanin wax kastoo dhaco. Xitaa dunidoo dhan hadday cadow igu noqdaan. Caaqil, aniga nolosheyda kuuga aamina, mana laga yaabo inta nolosheyda ka dhiman inaan hal mar kaa fogaado. Qalbi kaa.
Hay tali hay. Wallahi saaxiibkay la joog waa maalintaa meel aadaa asiga ku fakada wallahi. Wallahi aan fuug saaxiib. La joog wallahi. Waa warey saaxiib, dhar inaba caadiyana ay keentee. Wallaahi oo bilaa qofta maaragtay dharkan haddaan u geeyo, haddaan ugu tago, way waalanayaan ku dhahay.
Caadi waana caadi caadi. Caqilow caqilow way kula kula.
Dhar waali ay keentay saaxiib.
Waxa kula amshay.
Saaxiib, wallaahi aaday u shideen saaxiib.
Markaa mee aragtaa ku dhahay.
Qofta haddii dharka aragto waaweynka ii malaynaya wallaahi.
Anaa ku
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Guuleyso guuleyso, kheyr badan oo saaxiib.
Anaa Hal mid.
Waqti badan. Haye.
Hadda arooskii ugu celin.
Ma waajib waa arooskeena mo arooskeena magaca le adaa malxiiska eh.
Markaa ku dhahay.
Guuleyso taliya, bye bye.
Iyo waran boqoradeeda, waa kaasoo yaro daawa maleena. Iyo waran caafimaadkaaga?
Ma fiicana, adi see tahay? Maalmaha mis arkin warisi.
Waa gartay. Maxaa noo dalbaa horta intaa sheegaysan kahor?
Dalabka mar hore dhiiba.
Oo mar horaaba noo dalabta miya?
Waxaa dooqeyga maxaa liisida?
Maxaa noo dalabtay marka?
Waxaa dalbiskiisi waa arkee.
Sabrays miya micnaha?
Waxaa dooqeyga maxaa liisida?
Dooqaaga daaco waaye, maxaa kale ah? Waxaa ku weydiina, maanta iskuulka waaba kana 3 maalin iskuul lama aadin, waa madax degsataa umaleynaa.
Walaa iskuul ma kasan nasan, sababtoo mar walba adaa ku arki jiro maho.
Ma u xiistay? Haddaa u xiisto walaa sidoo kale hadalkeyga maaba kala soo dhexbaxday siniyadeeda waaba fahmi waaye.
Meel mar walba adi lagu arkaa waa in loo xiisaa qasab waa.
Waxaa umaleynaaba gurigaa soo horjeedo inaan soo degaa umaleynaaba, sidaas wax waliba aan ku arko.
Maalin walba riyaa kuugu arkaa laakiin mogta.
Subax walba waxaa jeclaa jiray sawirkaaga inaan mar walba daawado, habeenkan sidoo kale, balse intaas way igu filnaabaysa. Waxaa u baahanahay subax markaa soo kaco si caadi inaan ku arko.
Anagta waan jeclaa.
Maxaa qaldan? Hal cabitaan la keentee, kan kalena ah.
Laakiin maxaa waay si kulul ay igula hadashee?
May, waa yaabno, halkan cabitaan maxaa qaldanaa sidhaa.
Halka xab maku faraxsanid?
May, dhib malaha, adii cab.
Ani maribe.
Waay?
Sababtoo si xun ay ila hadasho.
May, iga noqo nolosheeda 1001 jeer iga noqo barya dhool cadeyntaada rabaa.
Raaligelinta xanaaqaa ka qaadaa.
Wax al waxaa jeceshahay diyaar waa, hadaa marba farxadaada helaya. Miyay dhool cadey kartaan mar?
Laakiin maxaa waay si kulul ay igula hadashee?
1001 jeer iga noqdaa rabaa.
Raaligelinta xanaaqaa ka qaadaa.
Wax al waxaa jeceshahay diyaar waa, hadaa marba farxadaada helaya. Waxaa u baahnaa hal mar inay dhool cadeys.
Hadaa diidane?
Baryaa waa oynayaa. Intaasoo keliya iga badan farxadaada, wax walba dunida yaalo waa samayn karaa.
Anaa rageedantiyo.
Waaw, si nabad la igu cab. Aan ku wada cabna maa dhahaa mise igu cab?
Waa ku wada cabna.
Dhag dhag, se okay maahan.
Xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa.
Waa waree, macaan badana, dooqaaga caadi maan.
Mise adaa wax iisoo raacinayso?
Biyaha.
Haa, biyaha maa macaan.
Anaa kusoo noqnoqday.
Oo ma sidaasa macaan waa ku ceshanayna. Absolutely waa walaa.
Hay, biyaha aniga macaan.
Ma waxaa biyahan maleynaa in xaafad u qaato, sababtoo ah waxaan u baahanahay mar walibo hal galasana ku wada cabno, laakiin actionkan tagken.
Ashkana.
Aan waxaa kula doodaa mataqaana laba cabitaan u baahanaa.
Ee hadda kaligaa dhamay intaan.
Anne wallaahi bilaahi talaa fikrad fiicanaa keentay.
Xayaat maqsir.
Intasaa ugu ballanay, waxaan u baahanaa inaan ku wada hadalno maadaama 3 sano oo iskuul aan soo wada dhiganin ani adig. Hadeertaan adig maxaa ku qorshaysan maadaama iskuulkaa dhamaysay, qorshahaaga muxuu yahay?
Anna baroon qorsheyga wuxuu ahaa inaa jaamacad galo, laakiin familkeyga iska dan yar yihiin, jaamacad iyo waxaas inay iga bixiyaan ma awoodaan. Sidaas darteed marka waxaas dhahay xaafad isku joog intay familkaada wax keenayaan.
Horta aadaa ugu xumaa midaas. Aniga qorsheyga wuxuu ahay hal jaamacad inaan wada galno ani adi. Sidaas darteeda hadeertaan aan marba haddii adiga oo jaamacad aadan dhiganayn, anna sidoo kale waa ka haraa. Waxaan u baahanahay ani adi mustaqbalkeen inaan ka wada hadalno oo jaamacadda xaggaas ka dhigno, dhinacaana guurka mustaqbalkeen inaan ka wada hadalno. See u aragtaa?
Arrin wanaagsan waa. Ani waxaas dhahay keligiisaa jaamacad galaayo. Marka maadaama aa dhahda jaamacad ma galaayo, mustaqbalkan aa ka wada hadalno, arrin wanaagsan waa. Hadaana jaamacad galaa nin aan gelin, waxaan u joogno waa inaan isguursano maana aa mustaqbal aa samaysano, aa ilmo aa dhalno adag ku eg.
Ani aabo horta waa wada hadalnay, maadaama iskuulka aan dhamay, aabo maxaa xal ee aa dhahay? Aabana wuxuu igu dhahay anaga hal boos keliya leenahay familkeena, dhanka aabo iyo dhanka hooyo. Wuxuu igu dhahay booskaasaa gadeynaa, mootaa kugu gadaa, mootadaas waxaa kaaga baahanahay inaa maaragtay lacagteeda soo celis. Waxaa kaa codsana ani muddo hal sano bis inaa jaanis siis. Waxaa ballan igu ah halkaas sano kadib inaa aroos waali ah kuu dhigo, aaban mootada lacagta aan soo celiyo, familkan ani abiilo, adigana kaarkaarkaaga iyo waxaasoo dhan inaa dusha aan saarto. Hal sano jaanis ma sii kartaa?
Arrintaas arrin wanaagsan waaye. Hal sano iska daa, inta nolosheeda ka dhimo inaa kuu diyaara waaye. Marba haddaa wax noo qabanayso aa mustaqbal wanaagsan samaysanayno, wax walba diyaara waa ahay. Anina waxaa rajeynaya inaa familkeyga u sheego inta nolosheeda ka dhiman aa agtaada ku dhamaysto. Marba haddaa wax noo qabanayso aa mustaqbal wanaagsan samaysanayno, wax walba diyaara waa ahay.
Aadaa u mahadsantaa. Horte adligan ama adduunkan hadda la saaran yahay gabar adiga sidaadoo kale oo wanaagsan lama helayo, balse waxaa kaaga baahanahay hal ballan inaa iga qaadi, halkaas sano inaan lacag noo aruuriyo, aadna maaragtay ballanta aada iga bixin. Ballanta waa shay qaali ah kowdhe. Dumarka inta badan maaragtay kuwa qaar waxaa jiraan inay ragga ballan ay ka qaadaan, ballanta kadibna inta la gaarin inay maaragtay go'aan ay qaataan. Adig miyay ballan qaadi kartaa midaas inaadan iga fogaanin?
Balan waaye, wax waliba dhexdeena yaal inaan kaaga baxaynin. Teeda kaleeto qof dhan aa noloshiisa tahay, see ballankaaga baxaa? Mar waliba araggaada muhiim ii ah, mar waliba inaan ku ag joogo aa farxadii ah. Marka sidee kaaga fogaadaa anigoo saas dhan nolosheeda ku siiyey? Man laga yaabo inaan ballanta kaaga baxo. Ninaan adiga ahayn inaan guursanayn ballana adi kaa qaado waaye.
Waa ballan soo maahan? Horta aadaa u mahadsan tahay, adigana ballanta iga qaaday anna kaagama baxay ballantaas. Waa ballan gabadha adig ahayn inaan guursanayn. Qorad adaa ah, adaa afar dhaan ah, saa hore kuugu sheegay, iska dhaaf inaa gabar kula shukaansado. Maalinta guurkeena waxaa saxiixa, waxaa ballan igu ah qofaa adig ahayn inaan guursanayn, naag kalena maaragta aan kula guursanayn. Aadaa u mahadsan tahay. Ballantii adkay anoo ku adkeenaa, okay?
Ballana adiga kaa qaaday inaan ballanta kaaga bixin, inaan adiga ahayn inaan xaaskiisa noqonaynin oo guri aan u tegaynin. Maalinta ninka la guursado anigoo waashtay soo ninaan adiga ahayn indhahayga ma arkaan. Marka waxaa ku leeyahay mar walba nafsadeeda aday kuu baahan tahay, qof kale ma rabto. Haddana waxaa dareemaya meesha inaan ku caajisnay. Ma soconaa wax yar?
Socod ma aadaynaa? Okay, dhib ma lahan, socda aadaynaa. Hadeertaa 3 saac bar waay, ilaa 4 saac maaragt magaaladaas kasii galaynaa kowdha nabad.
Xalaal dhaladey xalaawatlows waxaa xubiyey ku taal xabadkee.
Waa waree maanta isteelka wallaahi ku hadlin waa zaa'id. Bisku ii saxanya qofta markay aragto waxay dhaheen ninkan waa liga, balse laakiin ayada waxaa dhahay jacaylkeyga familkeyga kusoo baraa, aabbayaa ku baraa, gurigeena ku baraa, maadaama maaragtay xaaskeyga mardhow noqon rabto. Horta sug, hadda waa inaa wacaa ayada, aabbana u sheegaa. Halo gacliso.
Caaqilkeyga.
Iyo war caafimaad?
Fiican, alxamdulilah, iyo waran caafimaad.
Waqtigaa ballansana waa la joogaa, 11 saac. Waxaa kugu dhacay?
Mar horaa soo bax, hadda way kuu soo dhawahay.
Soo dhowda, diyaar waaye. Aabban hadda uu maqan yahay, waa soo socdaa, dhib malaan, iska sii ma waade.
Hay nolosheyda, markay xaafadiina agteeda imaada.
Hay qalbee, qofta hadda way soo socotaa, aabban wuu maqan yahay, waxaa laga yaabaa meelahan casriyi inuu aado, asiga waa wacasug. Ha aabbinte.
Yaa igaarkeyga caaqil asriyaan doontee.
Gabadha xiriirka naga dhexeeya ku baraa, soo kuma dhihin aabbo?
Hay igaarkeyga hataa maaha.
Haa, hay, bal soo dhaqsaaya aabbahay.
Haye igaarkey.
Yaa kaa soo horumarinaa hadda, labadooda waa belimiyey, koley waa sugaaday.
Xaafadaha dhan way isku egyihiin.